Tagay the one and only Asad Xaajiyow. Haye, aad ayuu u faraxsan yahay, shacabkuu la yaaban yahay, dadkiiuu la yaaban yahay, waa qiiroonayaa, waa uu qoslayaa. Asad Xaajiyow waa uu ilmeynayaa. Cabdullaahi ayuu la hadlayaa, walaalkiisa, ninka Asad maalin ku dhashay ilaa ay hadda garab taagnaa. Cabdullaahi Xaajiyow, walaalkaaga sinaba kaagama haro xaalad walba oo aad gasho. Asad walaalkiisa ayaa garab taagnaa mar walba. Taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa ii muuqanaya. Macalin Mahdi, Macalin Mahdi ayaa ii muuqanaya, taliyaha booliska gobolka Banaadir, isagoo galabta soo dhoweynta Asad Xaajiyow wax badan kala shaqeeyey laamaha amniga tii brotocolka. Waxa uu gudanayaa waajibka dhankiisa dhallinyarnimo, dhankiisa booliis ahaan, dhankiisa ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyadda ka saaran maamulka gobolka Banaadir. Asad Xaajiyow ugu dambeyn caasimadii dalka Soomaaliya ee Muqdisho ayuu yimid, isagoo aad uga faraxsan inuu dalkii hooyo runtii uu yimaado muddo kadib, 12 sano kadib. Asad waa qof dadaalay, karti leh, hal abuur la yimid, shacabkiisa kasbaday, maantana ay aad u soo dhoweynayaan mas-uuliyiinta dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa runtii ku qaabilay Villa Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xarunta dowladda hoose ku qaabilay. Xildhibaano ayaa hooyagooda ku qaabilay. Kuwa ayaa Asad markan aad uga farxay inuu caasimadda yimaado. Asad ayaa hadli doona iyo mas-uuliyiinta. Wariye Axmed Saciid Axmed ayaa ii muuqanaya. Shacabkii gudaha soo galay ayaa la xakameyn la'yahay, saaxiibayaal.